Saaxiibayaal, idiin soo dhaweynaya. Halkani waa Weheliye TV. Marka hore way castaaya, inaga caddeeya. Sidoo kale saaxiibayaal, Facebook page baan samaysanay, isagana soo like gareeya. Waayo, su-aasha caawa haddaynu u nimaadna reer Burco weydiinayna ayaa ah barnaamijkeenni "Maxaad ku baratay qofka caanka ah?" Markaa kolba qofka caanka ah ayaan soo qabanaynaa. Caawa waxaan soo qabannay youtuberka, weriyaha Catoosh Yare, oo markaasi ka caana ah baraha bulshada. Catoosh Yare, muuqaalkii ugu horeeyaad ku daawatay muxuu ahaa?
Maslaxo, maslaxo wayna dhaafaysaa, maslaxo way, maslaxo suuligay gelaysaa, maslaxo way soconaysaa, maslaxo laamigay maraysaa, xataa laan mootay wadataa. Saasoo ku bartay niyo.
Waay, muuqaallo kala daawatay ma xasuutaa?
Ma Catoosh dee intuu laba qaxoontiyo soo kaxeeyuu yidhaa xataa laan way cunayaan, hilib bay cunayaan, faracad bay cunayaan.
Si wanaagsan.
Si af dhaadheerna dhigaan dee.
Aad baad u mahadsantay. Muuqaalkii ugu horeeyaad ku daawatay muxuu ahaa?
Maslaxa neef dheelaa way cunaysaa.
Noo yara jir, noo yara jir, maxaa ka mid ah?
Maslaxa neef dheelaa way cunaysaa. Maslaxa wataa way socotaa, garoon kubadda bay ciyaaraysaa, hoos ciyaaraysaa.
Aad baad
Ku bartay ma garanaysaa? Iskoor buu xidhay inaar. Waa ninkii koowaadee meherkiisa dacas ku yimi kawdhe. Intuu soo xidhay dhar khaama ayuu dacasna soo xidhay. Marka ninkaa maaragtay waa ninka quriyaatay iskoorka xidhay, hataa waxa weeyaan waa ninka quriyaatay naagtiisu ka dheertay kawdhe. Markaa ninka iskooradiisa fara badan, taalatigiisa fara badan.
Muuqaalkii ugu horeeyey Catoosh Yare aad ku barataa muxuu ahaa, saaxib?
Wuxuu ahaa dee maslaxay soo bax saacad garatay ba kaasaa ku bartaa run saax.
Aad baad u mahadsanta. Catoosh Yare, muuqaalkii ugu horeeyaad ku baratay muxuu ahaa?
Ya.
Ninka Catoosh la yidhaahdo.
Catooshaalkaa dheer leh imaadina talo guursaday.
Muuqaalkii ku baratay muxuu ahaa adiga?
Si yaroo ilka dhaadheer buu dhacaa ninka ilkaa dheer lama sheegin. Ya, ninkaas ma aragtay?
Siduu ahaa markii ugu horreysaa daawatay, muxuu isaga ka hadlayay?
Ya, dee cuntooyinka hebel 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 buu la tartamayaa ee cunto kula tartamaya, kaasaan ku bartay anugu.
Maxaad u diraysaa?
Masaga isaga waxaan ku dhilaa inaad reedhe horta ilkaha inaga soo xidh, waxaad garay soo maaha dee waxaana aad cuntooyinkan iyo waxaan aad ku soo shaacbaxdayna heedhe dee inaad maad bedeshay cuntooyinka.
Aad baad mahadsan. Waaye, Catoosh Yare, waxaad ku baratay muuqaalkii ugu horeyaad ku baratay muxuu ahaa?
Oo gar isagoo suuli qodaya maalinta maslaxa baratay, isagoo suuli qodaya ayaa bartay, ayaa maalintaasaan bartay, isagoo ka dhacay waa qurux badan ayaa ahayay ay soo bartay, maalintaasaan bartay.
Jilliinkiisa waxaad ka xasuusataa?
Jilliinkiisa waxaan ka xasuustaa iftadoo dhidida lacallaa biyo ku yaal aan ma dhustee iyo meelahaas oo ibara.
Aad baad. Catoosh Yare, muuqaalkii ugu horeyaad ku baratay muxuu ahaa?
Yaa mana aqaanaba kaa wallahi bigati macal maba daawado, macal ma dadku baan magaciisa ka maqlaa wallahi gati.
Ma xasuutaa waxaad ka daawatay oo?
Caslo marka yara gaaban hayn jareerka iga daashaa de wallahi kaas naar wuxuu yahay buu yahay, naga daa ma xiise.
Aad baad mahadsan. Su-aasha kale waxaa weeye, Catoosh Yare, muuqaalkii ugu horeyaad ku daawatay muxuu ahaa?
Inaan arkaa maba daawadaba oo necbay makaaniyow, markuu soo baxa, markuu igu soo baxan dhaafaaba war waa kaa inaan oo necbay.
Aad baad mahadsantahay. Muuqaalkii ugu horeeyay aad ku baratay Catoosh Yare soo garanaysa muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa isagoo hodheel fadhiyo le harikood sheegay cagaf international fiqiisa la moodaayo intaas leesu Somaliland waxaan ka sheegaya arsigana waxaan u sheegaynaa inaanu isagii sibaatiisa la tood naag isagoo jararaba dee.
Aad baad mahadsantahay.